Magaalada Boosaaso maanta waxaa lagu arkay dhacdo cajiib ah. Ma ogtay daawadayaal, dadka dawarsadayaasha ah ee ka tuugsada magaalooyinka Soomaalida in ay weliba ka yimaada waddamada ajnabiga sida Itoobiya oo kale, inay qaarkood iyaga oo raga ay soo xidhaan dhabarka dumarka oo dumar oo kale ay uga tuugsadaan magaalooyinka. Maanta magaalada Boosaaso waxaa lagu qabtay nin iska dhigayey haweeney oo xidhay dharkii dumarka, isla markaasina tuugsanayey. Ninkaasina waxa uu ka soo jeedaa qoomiyadda Oromada ee degta Itoobiya. Hore magaalada Boosaaso waxaa loogu arkay rag curyaanna iska dhigayey oo ilaa afar ahaa, kadibna markaasi haddana caafimaad qabo oo lugaynaya, muuqaalkaasi oo dhowaan baraha bulshada qabsaday. Muuqaalkana waa muuqaalkii labaad. Waa nin muddo badan ku tuugsanayey oo ku dawarsanayey inuu yahay nin curyaana. Bal dhacdadan nala yar daawada. Daawade, bal hadda kadib waxaad hubsataa oo aad iska baadhaa dadka ka yimi waddamada shisheeye ee dalkaaga ka tuugsanaya ama ka dawarsanaya cidda ay yihiin. Waxaa suuragala in dadkaasi iyagoo curyaannimo kuu sheegtay aanay curyaaminahayn. Waxaana suuragala iyadoo haweenay kuu timi inayba nin kugu noqoto oo marka dambena ay dhibaato kuu geysato. Ogow, waxaa suuragala in ninkan tuugsanaya uu yahay nin basaasa oo sirdoona oo waddankiisa u shaqaynaya. Marka dadka dawarsanaya waddamada shisheeye ka yimi iska ilaali. Inay adiga ku basaasaan baa suuragala, inay ku dhibaateeyaan baa suuragala. Waxaana suuragala sida ninkan oo kale inay qaarkood iska soo dhigaan haween oo ay soo xidhaan dharka dumarka, sidoo kalena ay ku dawarsadaan. Waa mahadsanta.